Waxyaalahan baastooyinkan, boqolaalkan caanood ee iminka inoo yimid, iyaga qudhooda aan la hubinaynin, dee laga yaaba inay qaar ka mid a carcinogens lahaa. Waxaa ka mid a dunida oo dhan waxa laisku waafaqay ama xeerarka la dhigtay ka mid a gabadhu haddii ay 40 iyo wax ka sarreeya ay tahay, 45 iyo wax ka weyn haddii ay tahay, oy ku aragto naaskeeda wax buuran oo, waxaa la odhanayaa 5ta sannadood soo socota xanuunkan marka qofkan loo sameeyo imisaanu xanuunkani kusoo noqonayn. Marka 100 qof haddaad u samaysay, haddaad tiraahdo xanuunkaasi 95% haddaan kuu sameeyo kugu soo noqon mayo, ood ka bogsanaysaa, rajadiisu waa wanaagsan. Mar allaala marka uu kusoo dhawaado xaaladaha ka qabashadiisu ay yara adag tahay ama qofkiina uu jilcinayo, ayuu inta badan cisbitaalada imaadaa.
Odayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Doctor Sidiiq Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka ee ka howlgasha cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn doctoorka waxaan weydiin doonaa, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida waxaa kusoo batay xanuunka kansarka, taasoo bulshada Soomaalidu ay deegaano kala duwan iyo dalal kala duwan ugu caafimaad doontaan. Dadkuna aad bay isku weydiinayaan, doctor, waxyaabaha keena.
Wuu soo fara badanayaa kansarisku, walow markii hore aynaan awooddeedii lahayn inaynu ogaano xagga ogaanshiyaha qalabku inoo saamaxayn, laakiinse horumarin xagga qalabka caafimaadka iminka uu gaadhay ayaa waxay sahlaysaa markaa in la ogaado xanuuno badan oo marka hore la aqoon, laakiinse dadka loo arki jiro in markaa iskaga dhiman jireen. Marka kansarisku waxyaalo fara badan baa keena. Badnaanshihiisa de waxaa keenaya marka hore waxaa keenaya ayaa ka qayb ka ah. Marka waxyaalo fara badan baa keena. Marka waxay yidhaahdaan waxyaalaha keena si guud marka loo qaybinayo, waxaa yidhahdaa saddex shay baa aada ugu muhiimsan waxa keenaya. Waxaa yidhi qayb waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano radiationka. Radiationku markaa qayb uu ka mid yahay, isagoo qudhiis laba nooc noqon karaya: radiationkan caadiga ee lightkan cadceedda ama ultraviolet lightka ay yidhahdaan, oo isaguna skin cancerska ama kansarada qaar ee xagga maqaarka la xidhiidha uu keenayo, oo dadka u nugul oo kale, sida dadka skinkoogu dee aadka u cascasi oo kale, Australianka ayuu ku badan yahay iyo Switzerlandka. Iyo waxaa jira mid kaloo isaguna sida ionizingka la yidhaahdo oo electromagnetic radiation ah, oo waxyaalahan la xidhiidhiya therapeutic oo kale, scanka iyo kale, haddaad noqnoqoshadiisa x-rayga oo kale, radiationka kale caadi electromagnetic, iyaguna qayb bay ka mid yihiin in marka ay kuu sababi karaan keeno. Ka saddexaad ee lala xidhiidhiyo waxaa ka mid ah kansarada qaar fara badan viral infection, infection ka imanaya unugyadan viruska loo yaqaano oo ah unugyada xanuunka qofka ku keeni kara. Soomaaliduna macruuf ahaan ay u garan karayaan hargabka oo kale. Qofku markuu ku dhaco, xanuunada keena ugu caansan waxaa ka mid ah viruska. Marka virus waliba kansar ma keeni karo, laakiinse virusyada qaar baa waxa laisla ogaaday inay u nugleyn karayaan unugga jidhka inuu markaa kansar ku yimaado. Marka inahaasoo dhan ayaa markaa loo eegaya waxyaalaha keenaya ee soo farabadinaya. Marka markasta oo radiationka farabato, markasta oo viral infectionka ama exposureka farabato, markasta oo ay timaado kastaxaad oo qudheeda chemicalska iyagana qayb bay ka mid yihiinoo dee chemicalskii markaa waxaa ku jira cuntooyinkeena cunaynay, bariiskan, waxyaalahan baastooyinkan, boqolaalkan caanood ee iminka inoo yimid, iyaga qudhooda aan la hubinaynin, dee laga yaaba inay qaar ka mid a carcinogens ay ku jiri karayaan. Waxaa ka mid a waxyaalo badan oo cuntooyinka xaggooga la xidhiiri karaya. Marka chemicalskuna way ka qayb qaadanayaan. Marka chemicalsku ha noqdaan chemicalo la xidhiidhaya xagga dietka iyo qaadashada iyo cuntooyinka iyo wax, ama ha noqdo chemicalo caadi, waxyaalo banaanka laynooga soo waaridayo oo kuwii foostooyinka ku jira. Inagu waxaan soo gaadhnay foostooyin biyaha lagu shuban jiray, dabeedna la odhan jiray chemical baa lagu keenay, ka meedhiyo, ka hagaaji. Marka kuwaasoo kale waa khatar. Qaar baa jira chemicals ku daadinaya badda iyo waxaasoo kale. Marka waxaasoo dhan waa waxyaala ka qayb qaadan kara inuu marka kor u kacaan imika cancerisku.
Doctor, cuntooyinka oo kale ayaad xustay. Dee cuntooyinkan muddooyinkii hore waa la cunayey, maxaa iska bedelay baad isleedahay xilligan keenay inay sabab noqdaan?
Dabcan cuntooyinku dee markii horena waa la cunayay, iminkana waa la cunayaayo, waa iska sidii mar walba, laakiinse quality-gu marba marka si dambeeya hoos buu usii dhacaya. Waqtina waqti lama mid aha. Waqtigii hore haddii quality-gu wanaagsanaa, iminka haddeerto waxyaalo kala duwan oo fara badan baa marka aynu soo galay ay u baahan tahay markaa qoladan quality controlku markaa inay check gareeyaan, ay hubiyaan in caafimaad ahaan aanay waxani lahayn waxyaalo yacni chemicals oo ama qofka dhibaato u geysan karaya ama xanuuno ku jiro oo Unugyadii qofka dhaawici karayo, kaasoo keeni karaya markaa inuu markaa qofkii kansar ku dhaco. Cunooyinka kuwa la yaqaano ee laysla garanayo waxaa dee ka mid ah cunooyinkan la shiilshiilo oo kale ama smoked ka ay yidhaahdaan, dabka oo kale lagu shidayo ee maxay ahaydeen la kululeynayo ee xagga shiilistoo badan oo kale. Kuwaasoo kale waxaa lasla gartay smoked foods baa la yidhahdaa, oo waxyaalaha nugleyn karaya markaa inuu qofku markaa kansar ku dhici karayo. Marka cuntadu dee way fara badan yihiin, cunto gaaroo la odhanayo taasaa kansar keentaa laga carara ma jirto.
Waayo inta badan, doctor, dhakhaatiirtu waxay dhahdaan qofka waxaa la keenaa markay xaaladiisu cuslaato. Astaamaha ugu horreeya ee bulshada leedahay ay kaga digtoonaan karaan maxaa ka mid ah?
Waa run, xilli dambaa la keenaa. Annaguna waxyaalahan cabasho ka qabna ka mid tahay. Qofkii waxaa dhacaysa dee xanuunkii marka lagu ogaado, xanuunkan horta wuxuu ka mid yahay waa silent weeyaan, qofku ma ogaan karayo, calaamado badan oo saasa ma sameeyo, laakiinse mar allaala markaa uu kusoo dhawaado xaaladaha ka qabashadiisu ay yara adag tahay ama qofkiina uu jilcinayo ayuu inta badan cisbitaalada imaadaa. Cisbitaalada dadka noogu imaada inta badan waxay imanayaan iyagoo late stage, xilli dambe ayay imanayaan, xilli dambe oo xanuunkii goobtii uu ku dhacay intuu ka fiday meelo kale gaadhay. Tusaale kale, hadduu sanka kaga dhacay qofkii, isagoo sankii ka tegayo intuu ka fiday maskaxdii gaadhay, sambabadii gaadhay, beerkii gaadhay, calooshii gaadhay, oo aan wax laga qaban karay aanay jirin ayay ku imanayaan. Marka dadka talabixintan siin lahaa waxa weeyaan, hadduu qofku inta badan kansarka waxaa la yidhahdaa marka la qeexayo waa neoplasm bay waa new growth weeyaan. Structure markii hore Ilaahay unug kastoo jidhkaaga uu abuuray markuu meel gaadho uu istaagaya ya, markaa meesha uu istaago log baa ku dhacaya, halkaasuu ku xidhmaya. Marka sankaagaasi garowgaa markuu istaagay waxa G0 la yidhahdo buu gelayaa, dabeetana mar dambe ma korayo. Laakiinse sankaagaasi hadduu bilaabo inuu dib u koro oo cad sameeyo dheer oo weyn, ayaa la odhanayaa wuxuu sameeyey new growth buu sameeyey. Marka new growthkaasi wuxuu noqonayaa wax dushii ka muuqanaya ama wuxuu noqonayaa wax gudihii ku koroo kale. Marka dadka oo kale waxaan kula talin lahaa, wax la garan karaya maaha maadaama uu silent yahay, laakiinse waxyaalaha calaamadaha ah isku arki karo ama qofku uu shaki badan gelin karo waxaa ka mid ah miisaankiisoo deg deg u lumaya. Waa qaybo ka mid ah oo ka qayb qaadanaya. Meelaha qaar markuu ku dhaco waxay ku xidhan tahay goobta ku dhacay mar walba calaamadiisa iyo taladiisa ku xidhnaanaysa. Dee naaskoo kale hadduu ku dhaco, dee naaskiibaa naaskii kale ka weynaanaya ama kurxin weyn baa ku jiraysa. Markaa naaskii oo kale shapekiisa oo kale baa isbedbedelayo oo maqaarkiisa waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono dilaac ku yimaado, waxaa laga yaabaa in cufkaasi uu jiito qaab dhismeedkii naasku lahaayo, ibtiiba ay dib markaa ugu noqoto. Waxaa laga yaabaa ibta hadday doonto inay dhiig sii dayso. Marka mar walba wuxuu ku xidhnaanayaa kansarku meesha uu jidhkaaga ka saameeya. Malawadka hadduu kaaga dhaco, dee saxaradii baa kugu istaagaysa. Marka qofku uu dibiraya waxaa la odhanayaa mindhicirkii baa kala xidhmay oo qallinba markaa u baahdo, dabeetana markaa lanoo keeno la assess gareeyo baa markaa loo sheegaa waxyaalaha ku keenay inuu ka mid yahay markaa kansarka. Marka guud ahaan talo kastaaba waxay ku xidhanta halka uu ka saameeyey, wax kastoo keenayaana wuxuu ku xidhan yahay halkuu ku dhacay. Laakiinse si guud marka loo sheego, sidaan idiin sheegayay, dusha sare marka laga qabto ee dhammaantood la isku wada qaado, saddexdii shay aan sheegay baa markaa ugu caansan kuwa ay keenayaan waxyaalaha biologicalka, viruska iyo bacteriyada, kuwa ay keenayaan radiationka, kuwa uu keenayo tusaale oo kale chemicalska.
Ugu dambeyn, doctor, fariintaad u diraysa bulshada maxay tahay? Waxaa jira inaad qaliino kala duwan ku samaysaan, qaarkood ay yihiin kansarka. Ma jiraan dad ka bogsaday xanuunkaasi?
Guud ahaan kansarka marka laga hadlayo, dee laba nooc bay noqonayaanoo qof ka bogsaday iyo qof aan ka bogsan. Marka xagga caafimaadka marka la joogo, bogsiga mar walba wuxuu ku xidhnaanayaa qofka marxaladda marka uu taagan yahay. Marka marxaladda uu taagan yahay hadday tahay marxalad bogsi, rajadiisu waa wanaagsan tahay. Xagga caafimaadka marka la eegayana waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo prognosis baa la isticmaalaa. Qofkani haddii aad waxa u qabato, rajo intee leeg buu markaa heli karayaa, uu ka bogsan karaya xanuunka. Marka xanuunada kansarka research baa la sameeyaa, waxaa la odhanayaa 5ta sannadood soo socota xanuunkan marka qofkan loo sameeyo imisaanu xanuunkani kusoo noqonayn. Marka 100 qof haddaad u samaysay, haddaad tiraahdo xanuunkaasi 95% haddaan kuu sameeyo kugu soo noqon mayo ood ka bogsanaysaa, rajadiisu waa wanaagsan tahay. Xanuunada qaarna waxaa jira lagu odhanayo qofkii waxaa laga yaabaa 100kii qof inay kusoo noqoto 70%, 30 ka mid markay ka bogsadaan. Marka mar walba waxay ku xidhnaanaysaa bogsiga inuu qofku ka bogsado. Marka hore xanuunku stageku taagnaayo qofku xilligu ku yimid. Marka stageskaasna nidaamo gaara oo la isticmaalo baa jira xagga qalliinka.
Kaasoo loo isticmaalayo inuu ku ekaado unugii markaa uu ku dhacay kansarku oo aanu meel kale gaadhsiisnayn, adigoo la isticmaalayo waxyaalihii aad ku ogaanaysay, ama ha noqoto sawir ha noqoto, ama ha noqoto dhiigaga ha qaado, ama ha noqoto cad yar ama aad ka goyso dabeedna aad baadhay. Waxaasoo dhan markaad isku geyso iyo cabashadii qofka aad isku keento ayaa dabeedna ku go'aan qaadanaysaa in shaygaasi uu faafay oo meel kale gaadhay inaanu gaadhin. Marka markasta uu kooban yahay aanu faafin, waa rajo fiican buu qofku leeyahay inuu ka bogsan karayo. Qaar ku dhacdana way ka bogsadaan. Annaga ka qalin ahaan waxaanu aan odhan lahaa, si guudna aan u odhan lahaa, qofka haddii kansarka lagu sheego, cabsi badan, dee wuxuu ka mid yahay xanuunada dee jirkaaga ku dhacaya, meeshuu doono markaa ka soo baxaya. Dhibaatooyinka aanu kala kulanno waxaa ka mid ah, qof baad ku odhanaysaa, qof baa macnihi baadhis u samaynaysaa, baadhistii baa kansar soo baxaysaa. Kansarkaasaa laga yaabaa qofkii wuxuu sameynayaa, uu isduudsiinayaa, uu diidaya. Deedna qofkuu iska tegayaa, geedo iyo waxbuu iska isticmaalayaa, wuxuu odhanayaa dhakhtar dhereed baan u tegey, miyi baan qabto oo waxaasaan soo sameeyey. Dabeedna wuxuu ku imanayaa sanad kadib buu ku imanayaa kii oo wuxuu ku nool yahayba aana jirinba oo khalaasa oo rajadiisu ka wanaagsaneed maalintii hore uu ku yimid. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, sida guud ahaan duniduba ay isku waafaqsan yihiin, kansarada qaar baa waxay u baahanayaan ka warhayn iyo la socod. Xanuunada imanka inaga aadka ugu badan xagga kansarada badan waxaa ka mid ah naaska oo kale, kansariska naaska ku dhacaya. Waxyaalaha la jideeyey ee aan tale kula jeedin lahaa waxaa ka mid ah, dunida oo dhan waxa la isku waafaqay ama xeerarka la dhigtay ka mid ah, gabadhu haddii ay 40 iyo wax ka sarreeya ay tahay, 45 iyo wax ka weyn haddii ay tahay, oy ku aragto naaskeeda wax buuran oo ku jira oo aan markii hore ku jirin, ama ay aragtay waxyaalo kaloo qariib ku ah, ibtiyo dhiig ka socdo iyadoon ibta kale waxba qabin, ama ay aragto ibtii naaskeeda oo dib u noqonaysa, ama maqaarkii dusha sare oo soo adkaanayo oo sidii wax jeexjeex iyo dildilaacyo soo gelaya, waxay u baahan yihiin qofkaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan talo u raadsado, dhakhtar ula kulmo. Waxyaalaha kale ee inagu badan waxaa ka mid ah taahun guriga oo isaguna inagu badan, kansariska inagu badan ee anaguna ka dhakhtar ahaan qaybta qalliinka la kulanno ayuu ka mid yahay. Marka liqistii oo qofkii ku adkaato kale, cunooyinkii qaar cuni, cunadii oo ka degi weyde, biyihii oo ku adkaada, dhereg degdega u yeesho, miisaankiisii oo sii daciifaya, inahaasna wuxuu u baahnaanaya qofkaasoo kale bal inuu isku dayo inuu talo u raadsado. Taa waxaa usoo raacaysa qofka wuxuu u baahan yahay in uu sameeyo ama uu la tashi, inuu ka warwaro. Waxaa jirta marka qaarkood in qofka family history uu leeyahay. Marka xanuunada qaar baa jira family history ay ku kalifayso qofku markaa inuu ka hortag sameeyo. Iminka dadka qaar waxaa jira filmaanta matalo kale, atrishooyin qaaroo iskaba saarayba naaskii ku yaalaba, iska gooyeyba, oo riski ay ka baqanayaan markay xaaladda ama da' soo gaadhaan ama 50 jir soo gaadhaan oo kale inuu xanuunkaasi ku dhacayo, hidda xaafadoodii la xidhiidha. Marka hidduhu marka qaarkood qayb buu ka mid noqonaya. Marka qofku wuxuu u baahan yahay screening wax la dhahdo in la sameeyo oo la hubiyo, la eego, la fiiriyo. Qaar baa 6dii biloodba u baahan in mar la eego. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay ku dadaalaan inay dhakhaatiirta, haddii shaki uu yimaado, inay dhakhaatiirta la kulmaan. Dadka qaar baa jira anigu aan la kulanno ka cabanaya caloosha taaganu, constipation keliyata ayuunbuu ka cabanaya iyo dibiro caloosha. Dabeedna markaan eegnay waxaa dibirinaya ee constipation ku sameynaya in malawadkiiba ay fiixi ka soo baxdo, fiixdaasna ay kansarta. Qariib bay ku noqotay qofka, uu yaaba ya dhiiggiisii oo gurmaya, miisaankiisii oo gurmaya. Marka sida inta badan ku aqbalaan qofku waa uu shakiya, wuxuu odhanaya waxaan tegaya Ethiopian tegaya ama banaankaasaan baxaya, waan isu soo hubinaya, waan soo jeegaraynaya, Hindiyaan qabanaya. Marka talooyinkaan dadka siin lahaa, walow waqtiguna iska adag yahay, dhakhtarkana dhakhaatiirtana cabasho badan laga muujiyo, iyaguna way dadaalayaan dhakhaatiirtu. Mujtamacna waxaan kula talin lahaa intii awooddiina idinkuna inaad dadaashaanoo taladaad ka qaataan dhakhaatiirtiina. Waxyaalahan dhaqameedka ee ama dawo dhaqameedka kuwii la yaqaanay manfaca lahaana waa la iska isticmaali karayaa. Kuwan kale ee dhexyaaca ee waqtigan sinaacada la socda ee iska farsamaysanna waxyeeladooda mooyaane waxtar kale ma soo kordhinaya. Intaasaan markaa kula talin lahaa.